Nagu akhriyayeen muddo bil iyo 20 habeen meelahaas. Marka wixii noo sawirnaa maskaxdanadiiba way rogeen, waxyaabay nagu shubeen, waxaana naga keenay dhibaatooyin iyo waxyaabo noo cuntami waay.
Ciidamada xoogga dalka ee fadhigoodu yahay Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Baarsanguuni, ayaa waxaa isku soo dhiibay saaka waa berigii laba xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Xubnahan ayaa kasoo kici timid degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Taliska ciidanka qeybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Baarsanguuni ayaa u soo wareejiyey xubnahani xarunta taliska qeybta 43aad ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo. Xubnahan isu soo dhiibay ayaa ka warbixiyey xaaladihii kala duwanaa ee soo mareen iyo kamid ahaanshahoodii maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Xilli howlgallada dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta ee gobolkooda sii dhacaya ayaa waxaa isa soo taraya firxadka kooxaha isu soo dhiibaya gacanta dowladda.
Cid aanan aqoon lahayn iyo waddan aanan aqoon lahayn baana lagu qabtay. Kadib ciddana qabatayna waxay noqotay Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxay nagu yidhaheen damiin keensada. Damiin markaan weynay waana la xiray, jeel baa lagu riday. Jeelkii markaan lagu riday kadib markii nalaga soo saarana waxay dhaheen waa macnaha khasbeen inaa annaga naga mid noqotaan. Maxaan ku dhahay, guri bay na geeyeen. Guri markii naga qaadeen haddana waxaana la geeyey Bu'aale. Bu'aale kadib haddana waxaana laga qaaday mucaskar. Mucaskarkii annagu fikir iyo macnaha nidaamka annagoo la qaadanin oo macnaha xilligaa raadsanayna macnaha qorshihii iyo baldhulka aragtidiisa iyo marka dambe nidaam macnaha aan ku baxno annagoo intaa diyaarsanayna, haddana maxaan ku dhahay jeelkii nidaam aan kaga baxna ayaanu samaynay oo qorshihii aanu ku raacnay annagoo intaa macnaha nidaamkaan ku bixi lahayn unaan madadaadadii. Sidaa darteed maxaan ku dhahay mucaskarkii waxa weeyaan waan soo dhammaysanay. Mucaskarkii markaan soo dhammaysanay waxaana la geeyey goob maxaan ku dhahay xabadda laga ridayo. Mucaskarkaan soo dhammaysanayna wuxuu ahaa isugeyn marka laysku daro xabadrid iyo mucaskarka waxaa weeyaan muddo 4 bilooda. 4tii bilood kabacdi ciidankii waa la qaybiyey. Ciidankii waxaa loo qaybiyey ciidan jabhad oo ciidan duura iyo ciidankay sidaa markaa macnaha fikir ahaantay aan fiiriyey ay isdhaheen ciidanka magaalada ka shaqayn lahaa ee shaqooyinka macnaha gedisan ee kaleeta qaban lahaa. Marka sidaa darteed maxaan ku dhahay annaga waxaan ku jiray aniga ciidankii qaybaha magaalada loo qaaday ayaan ku jiray.
Bishii Ramadaanka bishii ka horreysay ah marka aan ka soo tegey xagga Soomaaliya soo aaday. Markaan xaggaa soo aadayna qoladan hadiila Al-Shabaabta yaa halkaa kula xidhiidhay. Muddo waxaa weeyaan 6 bilood meelahaas ah ayaan wada soconnay oo wada shaqaynaynay. Wixii aan isla soo marnay waan isla soo marnay, hadafkana maanaan isku keenin. Haddii la yidhaahdo magaalada Jilib halkaas bay yaan isugu nimaadnay. Magaalada Jilib markaan isugu nimaadnayna way naga sii qaadeen tababar iyo waxbay na geeyeen. Tababarkii markuu noo soo dhammaadayna waa nalaga soo kaxeeyey. Qorshihii gees kastaba kolkaan ka eegnay muuna noo cuntamin, waan isu keeni weynay, waan ka soo tagnay. Waxaan u nimidnay eegana dowladdaan u nimidnay. Dowladda haddii aan u nimid aad iyo aadaan naloo soo dhaweeyey. Waan fiicannahay, caafimaadkana wuu fiican yahay, waanuna ku qanacsannahay. Jiina la geeyey iyo nidaamkii naloo diraba waan ku qanacsannahay. Waxaana naga keenay dhibaatooyin iyo waxyaabo noo cuntami waayey oo magaranaysaa aan istusnay oo na mari waayey oo nafsadannada iyo nidaamkanagaba caqabad iyo cabudhaad iyo dhibaatooyin fara badan oo aan xamili weynay baa naga keenay.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.